Cadaawad laynoo keen, amnigeenii khalkhal la geliy, and we support Israel xataa alaan. Waanu taageersana Israel dhammaanteen, laakiin what more? Maxaa xiga? Qof Somaliland wax xiga sheegaya mi jira? Marka laga tago diyaaradaha laynoo keenay aynu Xasan Sheekh kusoo qabanayno, marka dowlado badan ay soo socdaan, marka laga reebo 22 dowladood, marka Etoobiya laga reebo inayna aqoonsanayso, Imaaraad ayna aqoonsanaya, Hindiya ayna aqoonsanaysa, adduunyadii o dhan ayna wada aqoonsanaysa, yacni marka laga reebo emotionka ganacsiga Cabdiraxmaan iyo intuu idiin tilmaamay, what more? Maxaa xiga? Israel maxay noo xiga? Qaranku waa qarankeenii, and we love Israel and we love what did Israel to us. Laakiin what more? Cabdiraxmaan caawa ma idiin sheegi karaa what more? Cabdiraxmaan ma idiin sheegi karaa? No. Because no, after, before, past iyo present, Cabdiraxmaan intaba uu hurday. Israel iyadaa inoo timi. Ereygaa beenta iga moodaysayna wasiirka amuraha dibadda ay markhaati furay inay dayax gacmeedka masaar la daba socdo Turkida. Dowladda Islaama cirka tegaysa dunida lama ogola. Dowlad space ku leh oo dayax gacmeed adduunyada kule islaamina maba jirto. Dowladaha kalea ku hirtama, Buudha iyo Kristiyaan iyo Masiixi baa cirka jooga, Islaamka dhulka lagu ogaa. Waa kii wasiirka amuraha dibadda idiin sheegay, waa geopolitics, juqraafi meel saxa. Halkaana waxaa fadhida Turki, ma dayaxa tegaysaa? Taasina iyadaa inoo timi. Cabdiraxmaan mustaqbal wax kama bedelin, pastna wax kama bedelin, presentkan aynu taaganayna wax kama bedelin. Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan. He have no influence in the past, he have no influence in the present, and he have no influence in the future.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro waa soo laabtay, isla markaasna wuxuu toos u caddeeyey in Etoobiya bad iyo bari bilaash ah inay siin doonaan. Wixii la filayey ee la ogaa oo muddoba dadkii Soomaaliya ay sheegayeen yaa bannaanka u soo baxay. Bad iyo, wuxuu yidhi, bari bilaasha ayaan idin hayaa. Waxay arrintan imaanaysaa kadib markii Jabuuti iyo Etoobiya ay shireen, si kaashadeen jabhadaha u dhexeeyo oo Israelanta ka mid tahay in meesha laga saaro. Waan falanqayn doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Somaliland xilligan waxay waajahaysaa baa layidhi xaalado aanan caadi ahayn. Jabhad baa lagaga dhawaaqay Burco. Dadka qaar waxay leeyihiin Ascaar baa laga dhawaaqay, laakiin waxay noqotaba jabhaddaas waxay sheegayaan inay ka hortegi doonaan Israa'iil iyo dadka lamida. Hadaad maqashay jabhad ama laga dhawaaqay, cid ku dhawaaqi jirta waa la yaqaanaa iyo cidda koonfur dhibaateyn jirtay inta. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Waxaan ka marnayn Samaroon oo iyagana la saftay reer Sheekh Isxaaq oo ay leeyihiin annaga iyaan garab u nahay, haddiiba halkaa Ciise ay leeyihiin gobol state baan dhisanayna. Gooni, waan kusoo dhaweynaa. Marka hore Cabdiraxmaan Ciro hadal muddo laga sugayey yuu ku dhawaaqay oo ah inay Etoobiya siin doonaan bad iyo bari.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Waa run, Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga sugaya hadal la yaab leh, hadalkiina uu ku dhawaaqay markii uu tegey dhanka iyo Switzerland. Hadallo badan, waxyaabo badan oo qodobka ku hadlay. Ugu dambeyntii wuxuu yidhaahday Etoobiya waa dal 110 milyan gaaray. Dalkaas waa dal loogu yidhaahday macquulna ma ah. Marka waa inuu bad helaa. Awal Jabuuti ku tirsanaayeen, Jabuutina hadda wuxuu yidhi macaga badna. Marka waxaan usoo jeedinaynaa inay dekedaha ay isticmaalaan, maxaa la yidhahdaa, Weliba bad iyo beri free ah waa inaan siinaa, yidhi, Etoobiya.
Somaliland. Haye.
Intii ka horeysana Dekeda Berbera waa meel istiraatiijiya, waa inay sii isticmaalaan. Halkaa marka waxaa kaaga cad inuu Berbera iyo Saylac iyo Lughaya waxay rabta ahaataba inuu toos ugu wareeji doono Etoobiya.
Si fiican.
Marka arrintaas halisay gelinaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo qarannimada iyo madax banaanida intaba meel uga dhacaysa. Itoobiyana waa tii hadda ka hor lagala dagaala arrintaas oo lagu fashiliyay 2024-kii 1-dii January markii uu la seexday Muuse Biixi Cabdi amnigii ee fashilmay. Haddana tii ayuu rabo inuu soo cusboonaysiiyo. Hadda marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogaaday inuu ku fashilmay aqoonsigii dadka Somaliland u sheegay, isagoo diyaarad saaran oo soo degay oo dadkii soo dhex galo inta salaamaya arkay. Uu khudbeyn doonaa laleeyahay saacadaha soo socda. Wuxuu sheegi doona lama garanayo, ilaan meel walba ku fashilmay mo. Markuu xagga tegay Somaliland waxay leeyihiin albeergaa seexatay.
Guri lagu xiray.
Haa, nin meel iska seexday, hotel iska degay ayaa tahay oo nin wafdi iska caadi ah iska hel maadan ahayn nin ka qayb gala meesha.
Aada weyn.
Marka midda kale, ninkii uu ka sugay inuu meesha geeyo asagiyaa meesha ka baqayba. Netanyahu tegi waay.
Ko ma tegin meesha.
Ma tegin meesha, sababtoo Haa, madaxweynuhu u diray.
Kii madaxweynaha caalamisaarka u diray. Madaxweynihii maqaarsaarka.
Haa, marka asagaa ka baqaayo meesha. Nin marka meel oo ka baqaayo tegi karin oo dadka aan hortegi karin iyo wuxuu leeyahay way aqoonsaday. Ciro marka Somaliland uu fashiliyey. Dad badan waxay dhahay ninkan nin aamusan waaye, waa nin fiican, wadani waaye, kan waay dhahay. Muuse Biixi 100% Ciro asaa dhahay. Sababta Muuse wixii uu dilayn uu caddaysanayo, wixii oo maxaa la yidhahda xumaan ah uu caddaysanayo, wixii kale oo wanaagana way ka muuqday.
Hal baan kuu sheegi. Nimankan la yidhahdo Israa'iil iyo nimankan Etoobiya, waxaan lagu yidhahda madaxweynaha inuu saxo keen horta maogta.
Haa, madaxweyne Madaxweynuhu maqaarsaar.
Waxba qabaninba. Maqaarsaar caadi weeye, waxba ma qabtaba. Waxaa ma magacaabo, wax ma sameeyo, waa lasoo magacaabaa asaga laftiisa soo magacaaba.
Magacaas le waay magaca madaxweynaha.
Ninkaasuu la kulmay marka isaga.
Haa, nin magacaabana ra'iisul wasaare soo magacaabo ayuu la kulma.
Yuu la kulmay.
Hadda Hadda ninkii xumaa maxaa la dhahaa, maxaarka ah, wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, Abiyaa magacaabay, madaxweyne u magacaabay.
Xitaa rasaalihu la kulmi waay. Saantuu ka qaaday soo magacaabo.
Haa, marka waxa dad saas waaye. Marka Somaliland iyo Etoobiya saaxiibtinimo weyna ka dhexeyso wey, taariikh soo jireena ka dhexeyso, qolo walba waxay leeysaa taariikha naga dhexeyso. Sheekh Xasaan arkay oo ka sheekeynay Cigaal wixii uu sameeyey. Cigaal buwaag dheer oo hadda kor Israa'iil u qoray, yiraahday Somaliland diinta Islaamka kusii fidaysa, noloshaan macquul maaha, waa in lasoo farageliyaa, waa in loo yimaadaa, waa in bulshada lasoo dhexgalaa. Bal fiir ninkaas hadda wuxa uu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi 95 ilaa hadda Somaliland meesha saas ugu dhex walaaqan yihiin, wax isugu toosan ma jirto. Marka aniga waa u baqaya reer Somaliland. Cabdiraxmaan Cirona dee waxaa waaye inuu 3 sano dhamaysanayo ilaa ma ah, sababto haddaba deeqada ugu jiraaba, deeqada ugu daran hadda ku jiraa. Somaliland way kala tegaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa Cabdiraxmaan Ciro hadda wuxuu ku wadaa godkii ugu dambeeyey. Waxaa soo baxa haddana dowladaha Sacuudiga iyo maxaa la yidhahdaa Masar iyo Turkiga iyo Bakistan, afar dowladood oo diidan in halkaas heshiis lagu galo oo bariga Africa ay saameyn ku yeelato Israa'iil. Way diideen. Waxay yidhaha marka ma tegi doonaan, xataa waxaa laga laaban doonaa aqoonsiga Soomaaliya. Laakiin Israa'iil wada hadal ay ka gelaysaa oo waxay rabtaa inay gorgortan ku gasho, waxaan waa ka laabanayaa, laakiin saas saas ha lagu yeelo, waxyaaba saas inay la timaado ayay rabtaa. Marka dowladda Soomaaliya sirtaas xitaa waa loo sheegay, waxay leedahay nimankaas way ka laaban doonaan, waana lagu qasbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro marka Etoobiya waxa ugu weecanayo, wuxuu ogyahay in heshiiska hataa Somaliland laga laaban doono. Marka waa inuu marba meel ku booda oo yidhahda Etoobiya saaxiib ahayd, maro ilaa qoladaas saaxiib ahayd, qoladaas kale waa isnaqaanay, qoladaas kale telefoon u dirnay, intii waan ka dadaalnay, ma seexana, ma hoyana, waxaas dadku u sheegaa. Marka soo reer Somaliland waxaa waye qofka 35 sano ka hor dhashay maanta inta caruur uu leeyahay haddii Ilaahay siinayo waa dareemi kartaa.
Aada u weyn.
Marka intaasoo sanan waxaa la dhahay dadkan taraafka irida taagan wuu noo soo boodaya, halkaan uu noo maraya, kan aan Somaliland aysan la yaabin. Liibaan Xuseen wuxuu dhahay oo Ciro adeer u yahay, wuxuu yidhi haddaad adiga albeergo ama hotel iska seexanayso, maxaa uga tagto yidhi meeshaan?
Somaliland waa tagtay.
Haa, iska joogi lahayd adoo lacagna kaa bixin. Marka dee ninka haddooba inta ku wada kuu geyn karin qoladii oo isku dhihi war ninkan aqoonsada, ninkan madaxweyne la kulma, oo isku dhihi karin, oo waxba kuu geyn karin, maxaa meesha ugu daaliso yidhi.
Waa la gooyey caadi, waa lala gooyey.
Haa, waa la gooyey. Marka waqtiga iska lumay reer Somaliland, xaaladuna waa adag tahay. Meesha hadda ay wax marsina Cabdiraxmaan Cirana waa meesha Somaliland ku kala tegi lahayd.
Samaroon war iga sii, waxaan maqlayay qaar ka mid eh jabhadihii wax isku dhiibeen ninkii ahaa Ciro.
Waa sax, Samaroon waxaa arkayay qolo warbaahinta ka hadlayso dhehayso calanka Somalilandna wadato. Annaga haddaan nahay Samaroon waxaan la safnahay oo la dhinacnahay maamulka Somaliland. Somaliland qaran bay noqotay, waa la aqoonsaday, annaga Somaliland ka soconaa. Nimankan gubal state ku dhawaaqayana cagtan cagta u saari doona. Oo nimanka waa niman qaldan, gubal state waxa inay kasoo yareen oo umalaynayni ma dhici karto, dagaal baan ka xignaa, waana ka saaraynaa meesha.
Laakiin aqoon-yahanada iyo qurbo-joogta Awdal State dhammaan waxay wadaan olole ah in la dhiso maamul ay Ciise iyo ku midaysan yihiin Samaroon aad ayay u wadaan.
Waxa wadaano, laakiin de waa inta aqoonta iyo u saaxiibka ah waa meesha horta. Samaroon waa beele beele hubka u kala qaateen, beel walba baahabar celi waxa la yeelay maanta dhan iyo bah makaa'il iyo waxa la socdo. Waxaan marka jabhadahan iyo socdo qabiil qabiilka u kala baxay, qabiil kamid ah oo duleedka Seelac ku sugan waxay leeyihiin annagu Somaliland la soconaaba, waana la dagaalamaynaa Ciise. Marka Isaaq iyo Samaroon inay isla socdaan Horaa looga shakisnaaba arrinta war sheegayna.
Aada weyn.
Way jirtay. Markaan waxaa leeyahay Samaroon hadday rabaan inay dowlad helaan ama hadday rabaan inay maamul noqdaan ama hadday Somaliland iyo gumaysigeeda ku jirayaan, intay midoobaan haas caddeeyaan. Laakiin lugi jecel lugta jecel waar war ma ah.
Ka daaya.
In laas caddeysaan rabaa oo tira war anaga haddaan nahay Samaroon waa midaysan nahay, waxaan gelaynaa Somaliland. Haddii kale waa midaysanahay anaga Awdal sidaa ku dhawaaqayna, laakiin inta ka dhexayso maalin boqol cusub hadla maxaa hadduu nafta ka dhacayso u qeylina u dagaalamaya. Qolooyinka mayran xildhibaanka la sidoo kale, kuwo kalena waa aaminsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in midnimada ummadda Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Somaliland maanta gooni gosadka waxaa soo haray beesha Isaaqa soo haray. Beesha Isaaq keligeedna ma noqon karto waddan. Waxaa waaye meeshan sambuusa loo bixiyay triangle ayay ku jiraan Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, saddexdaas ku dhex jiraan. Marka Somaliland waqtiga iska luminaysaa. Samaroonna waxay leeyihiin Somaliland la jirnaa, Ciisana waa dad midaysan, wayna la dagaalami doonaan sida hadda u jeedo. Beesha Ciise ciidamada ugu weyn weliba dagaalka uga bilowday. Wararkeena dambena ku falqeyn doona hadda dagaal la soco saacadda.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intasan baan kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibada.